Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guriga ka dhawaada warka minida wartalka laadi landarada kananka dorkan sin guud sin kan ba kumid ah Koonfur Galbeed oo ku hadalay xaaladda ku jirta Buurhakaba, lamada qale baarlamaanka Soomaaliya oo weli wadaan ku doodista dastuurka, maalinta 20 sano walbaraa iyaal oo markaasi ka nool magaalada Baydhabo oo wajahaya nololtiinka adag ay isuan markaasi fariin isu darsaday. Akhbaraad wanaag baan ka door kulan Ayatollah Khamenei oo awoodo hubka Iiraan ku digi Mareykanka. Landaradaas landarka fasan dalka warka minida wartalka ladana askari sin darsan kulanta fayla. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanas noo fayl guriga dhig maleh muhiimiyada markaasi ee taar baata ratay keedanta 25 bil lamaad 2026 dooradaas iyo landor koofasaan ka dhawaada waa ka bilaabo Koonfur Galbeed Olivia ku hadalay xaaladoo ku teegan degmada Buurhakaba aweystimeen faahfaahiye.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo dhinacyada surinyi wasiirada cusub ee dhawaan usmaga dhow ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hata shirjidaata qobadan wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saacad ku dooran umuuro ku teegan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ankoreen wasiirka wasaaradda amniga iyo uu ka dheeraday ee dhacdooyinka iyo shaqooyinka muddooyinka ka dambeeyay baa ku sugnaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Meel hare ciidan eena managadaasu eelboor managadaas sida caadiga ciidanka laka tababara, ciidanka dabridka suubiya meelina waliba aqoon daro injeti si una aragahayna saraakiisha meelo roogta iyo maamulka xare ciidan meelaka waali diyaarad maka dega korto. Horta walay fadaana in waan caddayno ummatuna ogaato walaa sababta sheenti diyaaradooga in kooyo waayaan dhammaantiyo in hanin direen fariimo diyaarado lanki fadaana una la wadaaga korno, saxaafadda haddii lambaahdoona una la wadaaga korno cadeymashe oo yoo leeyin eelboor laka dabridaaw oo dabrid laka suubiyaw, eelboor ciidan degano laka tababaraw, eelboor xitaa mararka qaar madaafiic weyn laka dhex tijaabiyaw, diyaarad ma isticmaalo korto, mana ka degi korto. Habraac amniga eelbooradana mukumad ay arrintaas wali fadaana. Marka horta shacabka reer Koonfur Galbeed in unan sheegna Eelboorkasay sababta diyaaradooga in seeda waayan insaasay iyadaan ku xugna dadka degmada reer Buurxakaba, dadkaanu dad shacab eh, dad wanaagsan, dad dowlad jeelo, dad muuryaan eh, dad dowladeedu. Iyadana dowladda Koonfur Galbeed wali waqti ingiliideed dadkaas in adeeg helaan, adeegyada dowladda in helaan. Iyadaan ku xugna go'doonkii khawaariijta muddada iyo kajari yala la tacaalay diyaarada helicopter ee meelan haboonayn ka deji jarnay in dadka shacabka ay in maamulka iska taladaan arrintaas aran dhiirigelin dowladeedka koytiyo wal dowladda qiib ku haytay baalsurnaytiyo wali suubinay eelboorkaas silan isticmaala systemyada UN kana langeliyo in intaa kasoo engineer unan dirni civil aviationka Soomaaliya inuna weydinay meelo jeyni engineer oo assessment ka suubiya oo eelboorkaas inuna meelo jeyni. Wali ballan qaadnay dowladahan in eelboorkaasay safe ay amnishay diyaarad kastana ka degi karto unu ballan qaadnay, dowladda Koonfur Galbeeda ballan qaaday. Laakiin nasiib wanaag aan oo dareemo weliba aqoon darro le in injeyti oo hadda geeka xumaan kala an injeyna aan oo dareemo iyo wali suubiyeena maamulkii meelo roogi iyo saraakiishii meelo nii roogti in eelboorkii lakaweela xare ciidan maadaama meel nadiif ay ataa laka dabridu karo ata yoona xumaan ku hayn. Si guud marka maadaama walaagasay dhii diyaaradooga raboodyo haleen iskula hadalnay qaar kumad saraakiisha meelo roogto iyo guddoomiyaha degmadaba iskula hadalnay wala raboodihii UN ka hay intireen ani haay diyaaradooga kala walaayo oo weydiiyeen wasaaradda amniga taala intaas oo dhan iskula hadalnay in sheegnay. Marka arrintii isku hay inse kala landhig oo dowladdii eelboorka hirtii laara gargaara dadlandiidii laara laka sheego wal oo waaba anfay lahayna wal meelo ka jara ma dad ka saas sheegana dad aan eed un ku xugno oo Buurxakaba horumarshe iyo Buurxakaba walaa an roong un ku talayaano Buurxakaba unu mutuuna mas'uulkan ana reer Koonfur.
Dhimasho wasiirka wasaaradda umuuro gudo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo salamida wasiirka gadiidka iyo dhimasho ku dawahan xaaladda ku teegan degmada Buurhakaba gobolka Baay walina si guud yeeshaan jarna garoon hir.
Reer Koonfur Galbeed una in sheegna ini eelboorkaasi uusan hirinayna eelboorkaas aan furinye waliba rajeeyana diyaarado iyo ini habraaca landejiyi arrimaha amnigana maraan sida wasiirkan uusan in sheegi diyaarado hay'adaha isticmaalayaan iyo diyaarado gargaarka lanka talagali iniyo Buurhakaba iyo jeeyaan iyo diyaarado kale oo shacabkaba. Eelboorka Buurhakaba waliba lamid yahay eelboorada dowladda Koonfur Galbeed oo dhammaantiis runtii ay isticmaaleen diyaaradaas una hadda koranka sheegni eelboorkasay furinye insha Allahu tacaala sidanka dhaqsiyaha badanna maamul oo runtii diyaarado ku saacidow qaababkii oon isticmaalo fadeen iyo sidanka dhaqsiyaha badanna iyo lang magacaawo doona eedeedana aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baydhow aan mayla raay lan hata safar koy mahayna roogi dagaalkin ka dambeeya oo magaaladun ka dhiyay runtii ogaay. Runtii in mayla raay markala shacabkan dhagtoo laka dagaalamo runtii ma ogolaado doon haddii Ilaahay raali ka nagada. Wali kala siin sheeganaha qofata shaksiyan han xumaato gaara lanqaw male lanqala lanki meel raay tabasho gaba. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aan oo meel raay wakiilku meel raay oo wasaaradda arrimaha gudaha wali diyaarin ana antuuna la fadhiyaan qof alla qofka tabasho qaba, laakiin wali had ku baad meel raay runtii lan ogolaado doona ha shacabkun abaarta hayta jiilalka hay iriidun hayta in meel raay hatan habadlanka dara walaga daraad meel raay guryaal ku khasaare shacabka ama ka dhimada dareema kortan mardama ma ogolaado doon hoob Ilaahay raala kanaga. Wali fadaanaha runtii guddoomiyaasha gobollada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali fadaana insha Allahu si wadankun laka hormari faday shacabkun oo abaarta hayt lanka gurmado faday amni darrada runtii gacan meel raay heedo amniga laku sii faday inaanu meel raay ka garab surno saasa meel raay iyo ujeedadan ata waan eed eedan mahadsantiin.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Lamada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya weliba iyana weli yoobidaana ku doodista dastuurka. Xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya weliba weli yoobidaana ku doodista cutubiyada dastuurka iyo markaasi geek iyo dood adag iyo ku dhiyan xarunta golaha shacabka waana sagaar yeelin ku doodayeen cutubiyada 10aad iyo weliba 11aad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Guddoonkii xildhibaanada sharafta leh waad salaaman tihiin.
Marka hore ajendaa noo ansaxiya idinkoo aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa intaan ajendaha la gudagelin codsi yar inaan usoo jeediyo xildhibaanada sharafta badan ee labada aqal. Xildhibaanadeena sharafta badan, waxaad ogaanaysiin dadaalkii aan soo wadnay oo soonka maaragtay aan shaqo ku bedelanay in maaragtay yacni xildhibaanada iska nastaan oo fadhigood guryahood ku soomaan aan u bedelanay si aan ummadda Soomaaliyeed wixii naga sugaysay oo meel fiican aan soo gaarsiin aan u dhammaystirno. Arrintii waa dhadhowdahay, dastuurkii guddigii waa soo dadaaleen, kheyr Allaha siiyo. Qutubadii xarsanaa bay noo keeneen. Qodobadaas waa sidii qutubadii hore camal uma dheerdheer. Marka waxaan rabaa in maaragtay dulqaad la muujiyo. Haddii maanta iyo berrito dadaal dheeri aan samayno, waxaa maaragtay ku guulaysanaynaa muddadii aan sugaynay oo maaragtay waagii xildhibaanada laga codsaday 15-ka soon ka hor mase maalinta ugu dambeysa inaan maaragtay arrintii dhammaystirno, soo afjarno. Xildhibaano badan dibadda ku maqnaa waa noo yimaadeen, quorumkii sidii la rabay buu u socdaa hadda, 2:30 waa la helayaa. Marka dulqaad baa idinka codsanayaa. Soonkeenii waxaan ku bedelnay inaan ummadda u shaqayno. Marka maanta iyo berrito markii salaada lasoo tukado ha la soo noqdo, ha la dulqaato si arrimaha doodii aan meel u saarno. Kadib maaragtay aan guddiga maalameed maalin aan siino, maalin inay labo noo soo habeeyaan, mar labaad maaragtay arrintii u wajahno, ansaxinta dastuurka aan ugu gudubno. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan idinka codsanayaa maanta ilaa waqtiga aan gaarayna markii lasoo tukado ha lasoo noqdo. Qofka markaas doodahaya ama xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu dhegeysto arrinta loo fadhiyo, waa arrin masiiri ah oo uu ogaado xildhibaanka xaq uu leeyahay, wuxuu ansaxiyey waxay yihiin inuu la socdo la rabaa, inuu iska maqnaado maaha. Walaalayaal, dadaal dheeri waa la sameeyey, intaas idinka codsanaya. Waqtiga hadda waxaan u sugayn ilaa waqtigan quorumkaan sugaynay, quorumka waa la helay, ajendii waa ansaxinay, noogama baahna ilaa maaragtay codeynta laga gaaro afarta cutub waa ansaxinay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkoo aad u mahadsan, salaada markii la gaadho 1da salaadaan aadaynaa, marka ha la soo noqdo, dood dheer maanta aan galno, beri khamiista aan ku darsano, kadib arrinteena waa fududaanaysaa. Idinku aad u mahadsan, waana mahadsantihiin. Xildhibaanada loo yeeraya doodii ha isqoreen xildhibaanada, waa mahadsan.
Cutubkii 10aad ee dastuurkii ku-meelgaarka ahaa waxaa la odhan jiray cutubka guddiyada madaxa bannaan. Markaa dastuurkan cusubi si ka duwan sidii kii hore ayuu u qaabeeyey guddiyada madaxa bannaan. Sida idin hor yaalla ama page-ka labaad waxaa ku qoran in guddi madax bannaan oo walba lagu xalliyey cutubkii ay khusaysay. Tusaale ahaan, guddiga golaha adeega garsoorka wuxuu ahaa guddi ku dhisan cutubkaas, waxaa la geeyey cutubkii ku habboonaa, waxaa ku soo aragteen cutubka sagaalaad. Guddiga xuquuq aadamiga waxaan ku soo aragnay cutubkii labaad uu ku jiray afartii chapter ee hore aynu ansixinay. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqana waxaynu ku arki doonaa cutubka maaliyadda. Marka guddi walba wuxuu ku jiraa cutubka uu khuseeyey. Mabaadi'da guud ee la rabo inay yeeshaan guddiyada madaxa bannaan oo ahayd mabaadii guud oo guddi walba madax bannaan inuu dastuurku u sugo ay tahay, waxaanu nuxurkeeda geynay cutubka qodobada guud ee ah cutubka ugu dambeeya. Kaasi ayaa faahfaahinaya mabaadi'da guud ee laga rabo guddi madax bannaan inuu yeesho oo ay dhammaantood ka siman yihiin. Waxaa kaloo iyana farsamo ahaan aynu ka warqabnaa markii aynu marinay guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka in lagu dhafay guddiga xuduudaha oo labadaa guddi laysku dhafay, tiradii xubnahana la badiyey. Marka cutubkii 10aad saasuu ku baaba'ay. Hadda cutubka 10aad waxaa geli doonaa shaqaalaha rayidka. Maanta waxaan rabaa inay senatarada iyo xildhibaanada sharafta leh doodooda ay ku simaan labada cutub. Waa laba cutub oo koob kooban. Totalka qodobada ay ka kooban yihiin waa cutubka shaqaalaha rayidka oo sideed qodoba iyo cutubka finance oo 14 qodob. 14-kaa qodob ay maanta doodu ku salaysnaan doontaa. Waxaa kaloo markaa inoo hari doonaa laba cutub oo kale oo ah cutubka security-ga iyo ka qodobada guud. Afartan cutub aad bay uga kooban yihiin cutubadeen hore usoo aragnay. Mar labaad way ka duwan yihiin Cutubadii hore waxayna uga duwan yihiin waa cutubo 99% cutubo farsamo ah ama technical ah, kuma jiraan wax siyaasad. Waa laga yaabaa cutubka finance oo kale in looga hadlo arrimo lagu xalliyey heshiisyadii khayraadka oo aynu kusoo aragnay cutubkii shanaadna kusoo aragnay. Haddaad ku aragtaan cutubka shanaad markaa maraysaan, waxaan leeyahay cutubka labaad ee hadda aynu hor yaallaan, cutubka finance oo ah cutubka 11aad, waxaa jiri doona inaad jadwalkii 2A iyo 2B ee maaragtay daadejinta awoodda ama awood qaybsiga ku aragtaan. Marka waxaa markaasoo kale xigan doontaan jadwalkii aynu kaga nimi cutubka shanaad. Sidaanu awalba codsan jirnay, xildhibaanada sharafta leh waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay qodobada ay ka doodayaan iskor taagaan, si howlwadeennadana ay ugu sahlanaato meesha ay dooda xildhibaan ku taabanayso inay si fiican u abbaaraan. Guddoonka sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka wakti ku filan.
Maalin 70 sana walbaraaye ciyaal oo markaasi magaalada Baydhabo ka wajahaaya nololtii inka adag tii weli faray soo daray ciyaalkii wala soo baray. Warbixin ka saabsan Bashiir Maxamed Eninhaye.
Halkaas waxaa ka soo saaray in wasiirka Cabdi Aadan Huuse oo asna qayb ka mid ahaa iyo soo saaray Jenaraal Liimaan Cali Yarow. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Xasan Axmed Cabdikariin, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, iyo agaasimayaal fara badan. Wallahi kulley dad badan wax soo baray oo hadda haddii la qiyaaso 20,000 waa gaaraan kama yaro. Ciddii wax awoodi karto macnaha gurigaas inaan isugu kaalmeyn waxaan rabaa ina gacan weysayso insha Allah. Wallahi kulley hadda waa dhul waa iska jiraa, laakiin dhaqaale aan ku dhisto ilaa hadda ma isoo galinba. Guri aan ku leeyahay ma laha, laakiin guri waa jiray, guri waa igu dul gatay. Wallahi macalinka wax kasta waa qaban karaa. Macalinka waxaa weeye waa nin aad u adag waan qof 24 sac taagan wuxuu ka nool haba yaraatee ma qaban qaban. Shaq kasta waa qaban karaa macalinka. Macalin hogaamiyu noqon karaa, bulshada hogaamin karaa, nin intaasoo qof dhex gala oo macnaha yani wax baraayo oo dabeecadooda kula dhaqmaayo oo yani dabeecadooda bedelaayo, yani mujtamaca waa bedeli karaa macalinka. Marka macnaha kulli waxaan ku faraxsanahay arday oo garab joogo oo maanta maaragtay wareysanayo, aadaan ugu faraxsanahay. Arday fara badan oo Baydhabo joogana maanta macallimiin aan soo saaray, macnaha waa ku faraxsanahay maanta maaragta waxtar u leh gobolka Baay. Qaarkood waxay joogaan bari aan kusoo arkay mar booqasho aan ku tagay. Marka meel kasta Soomaali joogo ardayaa joogta macnaha wax soo baray. Qiyaastii 30,000 waa ka badan yihiin saan qiyaasay.
Muddo nusqarniya waliba uu sakajira ee walbarashadii ilaa geekan uu sakajara waana xasaare inka badan boqolaal arday oo markaasi ee aqoonyahan. Halyeygunu ka hadlayn waliba waa Aabba Xuseen Macalin Maxamuud, maalin muddo 50 sano uu sakajari walbarashada waana uu hasaare dhalinyaro Soomaaliyeed oo sahagarlaanga uusan kaga shaqay daacadnimo, sabar iyo weliba wadaniyad ka dheehanta. Maalin Xuseen ma kaliya maalin wala dadbaray, balse waliba hay aabaga lamaad ee ardayda uusan naxariisay waana ka barbaariyay akhlaaqda, anshaxa iyo weliba wadaniyadda. Intuusan ka guda jiray howl maalmeedkiisa ee walbarashada, waliba uu saasaray in ka badan boqolaal arday oo haanase aqoonyahan geekana kumada mas'uuliyiinta dalka, aqoonyahanada iyo weliba hormuudka bulshadan. Geek waliba uusan baahanya garab surun. Guri uusa kaleeyay magaalada Baydhabo Makiyaale waliba uusa ka deganya guri ijaare. Aabba Xuseen Macalin Maxamuud waliba uusa hadhakay iskuulyaal magaca kale ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo 50 sano ah ma tiro sahlan, waliba waqti ka turjumaas dulqaad, go'aan adeeg, waliba jacayl uusan qaba aqoonta. Xilla dalka uu saamaray duruufo adag, burbur iyo weliba shalguur. Maalin Xuseen makuleexana wadadii uusa hadooradii, waliba uusa aaminsanaa inta aqoontiyeeta hubka kaliya laka badbaadii karo mustaqbalka jiilka koraxaya. Xuseen Macalin Maxamed waliba waa astaan nool oo muujiyasa qiimaha macalinka uu leeyahay, waliba qof uusa reebid raad intaramaana magaca ka qoran qalbiyada kumanaan arday iyo weliba taariikhda ku xusi doona jiilba jiilka ku dambeey. Walbarashada waliba waa iftiin, usuun waliba uusa kumideeya shadowka iftiinkaasi uu sahliyay uusan halgamay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii haddii la qiimeeyo kaalinta bulshada isku leeyahay, waliba waa halyeeyin qalam inta la maamuuso waana la xuso markasta. Waliba una ka booganay guriga uu ka deganya magaalada Baydhabo, meelasoon una kulwalani waraysi dheer sadegan uusan ka sheekay safarkiisa ee walbarashada, caqabadaha xamari usoona uusa ku codsaday bulshada Soomaaliyeed ama qof kasta wal uusa haysada intuusa geeka uusa ka garab suruma guri uusa leeyahay intuusa ka dhisada magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. TV Arlaadi waa mahadsantihiin. Marka hore magacayga waa Xuseen Maxamed Macalin Maxamuud. Waxaan Ka mid ahaa macallimiintii oo wadanka muddo badan kasoo shaqeynaysay. Shaqada waxaan ku bilaabay anoo ardaynama ayaan ku bilaabay. Waxaan ku jiray ardayda oo af Soomaaliga baahinaya ayaan ku jiray. Waxaa lagu qoray degmada Bardaale. Kadib waxaa la ii bedelay meesha la yihahdo Irinleeye. Irinleeye kadib waxaa la ii soo bedelay Bakalka, meel la yihahdo Bakalka. Meeshaas ayaan ka bilaabnay af Soomaaliga. Markaasna baadiye iska eedo, dadka guryo ma lahayn. Waxaan seexan jirnay dugsigaan seexan jirnay. Dugsigaasna waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Macalin Cabdikalob. Reer kuleyba reer Bakalka waa garanayaan. Kadib waxaa la iisoo wareejiyey Tuutes meel la yidhaahdo. Markaas waxaan la joogay Daahir Nuur aan la yidhaahdo oo guri sama ka tirsanaa, ilaa maaragta waxbarashada af Soomaaliga meeshaan ka waday. Subaxin meelaha markaan kadib habeenkii maalintii waxaan raaci jiray geel ayaan raaci jiray, geelu lahaa. Habeenkii 5 sac meelahaasaan soo noqon jirnay. Marka anoo meesha jooga dana waxaa la iisoo bedelay Gelgel meel la yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeeyey Toosweyne. Anagoo Toosweyne jooga nala soo celiyey. Habkaasay kusoo dhamaatay af Soomaaliga qaybta waxbarashada. Kadib imtixaankii dowladda kadib waxaan galnay iskool, yani waxaan u gudubnay Xamar, dugsi Xaalne, 1976-dii. Kadib waxaan meeshaan kasoo baxnay, waxaa la igu qoray degmada Dujuma. 2 sano halkaa kasoo shaqeeyey. Inkastoo ay iska ahayn dad maaragta aada u yaro oo markaas qaxooti ahaa, dad saas oo aan ka barta ma jirin. 2 sano joogna waa kasoo baxay. Kadib waxaa la ii soo bedelay Baydhabo. Waxaa lagu qoray Ufurow. Meesha aan wax ka bilaabay waxay ahayd Ufurow. Muddo 2 sana iyadana joogay. Dad fara badana meesha maaragta iska baranay oo ilaa hadda xiriir aan leenahay. Ardayda ka mid ah waxaa ka mid ah Xuseen Cali Ibrow oo Xuseen Naana loo yaqaano, Raxmi Sheekh Xasana ka mid ah, Xaawashiina ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamuud Beesha Jeela ka mid ah, Allah u naxariistee Nuur Riyaadaas oo hadda dhintay isana waa ka mid yahay. Kadib anoo meesha jooga waxaa lagu qoray, waxaa la iisoo bedelay Baydhabo. Waxaan ku qornaa dugsiga Howlwadaag oo muddo ka shaqeynaya isna hal sano. Waxaan dad badan ka soo saaray oo ka mid yihiin yani Salaado Guduudow, Maxamed Sheekh Xasan, Gadafo, Awees Aadan Cali, Mustafa Macalin Ibraahim. Kadibna waxaa la ii wareejiyay haddana dugsiga loo yaqaan Horseed oo ku yaal Baydhabo. Halkaas waxaa ka soo saaray in wasiirka Cabdi Aadan Huuse oo asna qayb ka mid ahaa iyo Maxamed Cabdullaahi Naadi oo hadda dhintay, Allah u naxariiste, ayaa ka mid ahaa. Dabadda waxaan aaday jaamacad baa la ii qoray. Waxaan u wareegtay Xamar. Jaamacad markaan ka baxay waxaa lagu qoray gobolka Banaadir, gaar ahaanna qaybta loo yaqaano Bariga Xamar oo markaas guddoomiye ka ahaa Cali Nuur Daa'ud. Waxaa lagu qoray dugsiga Sanca ku yaalo Maxamuud Axmed Cali. Meesha muddo ka shaqeynayay. Kadibna dagaaladii meesha nagu qabsadeen, waxaan usoo wareegay Marka. Marka ayaan muddo ka shaqeynayay. Kadibna waxaan usoo wareegsaday Afgooye, Jimciyadda Tadaamun, halkaasoo aan ku shaqeynay muddo 10 sano ah. Qaarkoodna hadda ay yihiin dad maanta master, PhD holder ay haystaan ardayda maarata meesha waxaan ka soo saaray. Marka 10 sano waxaan ka shaqeynayay Tadaamun. Marka Tadaamun marka kadibna waxaan u wareegay in Dabaqeen Sare oo Madiina ku yaalo oo maamul uu ka yahay Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan. Halkaas macnaa arday fara badan ayaan kasoo saaray. Cabdullahi Black mid yahdo oo Maraykanka joogo. Waxaa kaloo kamid Liibaan, waxaa kamid ah Mursal. Kadib waxaan usoo wareegay dugsiga Alqalam Baydhabo, halkaasoo arday fara badan aan kasoo saaray, iyadoo aan jirin macalimiin scientific dhigo. Arday fara badan aan kasoo saaray oo maanta macalimiinka ah gobolada dalka oo dhan. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Xasan Axmed Cabdikariin, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, iyo agaasimayaal fara badan. Sidoo kale waxaa dugsigaas ka soo saaray dhakhaatiir fara badan oo ka mid yihiin Doctor Mahad, Doctor Cabdinaasir Cabdullahi Mursal, Doctor Cabdullahi Mayo oo jooga isana isbitaalka oo Bayhaw joogo. Waxaa ka mid iskoolkan, isbitaalkan oo Tayo dhakhtarkiisa ka mid ah. Waxaa ka mid Doctor Cabdirasaaq oo ah dhakhtarka carruurta isbitaalka weyn ee Baydhabo ayaa ka mid ah. Kadib waxaan kaloo ka soo maray dugsiga loo yaqaan Albushra oon kasoo saaray Jenaraal Liimaan Cali Yarow oo muddo halkaas isna wax ku baranayay. Intaas dhan ayaan soo maray iyo kuwo badan hadda xusuusana kulleyba oo iga warqaba waa jiri karaa. Marka macnaha Meelahaasna ayaan soo maray oo ka soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey degmada Buurhakaba, dugsiga Imaam Shaafici oo aan dhigaya 2 sano oo maadada physics math ah. Waxaan ka soo shaqeeyey jaamacadda Zamzam Baydhabo oo ayadana aan ka soo shaqeynaya 2 sano, physics maths aan ka dhigaya. Marka macna meelo badan oo wadanka ayaan ka soo shaqeeyey. Kulley kama shaqeysan wadanka, waa u shaqeeyey, meelo badan ayaan ka soo shaqeeyey. Afgoy waan ka soo shaqeeyey. Afgoy waxay ahayd macnaha 10 sano aan soo joogay Afgoy, macnaha waan ka soo shaqeynaya Afgooye. Marka meelo badan oo wadanka saas aan ka soo shaqeeyay, alxamdulilah, wax dhibaato kale ma jiro macnaha. May, ani ma rugsina kole, iyana ma soo raadin, laakiin may, laakiin ardayda qaarkood ilaa hadda waa iska warqabnaa, waa xiriirnaa. Marka may, ciidan raadi aada wax weydii ma laha kulleyba, laakiin waa iska warqabnaa. Hadda Furo oo kale waa is xiriirnaa badan, waa iska warqabnaa. Marka macna guri aan ku leeyahay ma laha, laakiin guri waa jiray, guri waa igu dul gatay, kadibna wax yaraa igu soo aaday, wixii aaday nusboosko dhul ayaan ka samaystay, laakiin guri hadda aan ku leeyahay habeer ma jira magaalada Baydhabo. Wallahi kulley hadda waa dhul waa iska jiraa, laakiin dhaqaale aan ku dhisto ilaa hadda ma isoo galinba. Wallahi kulley dad badan wax soo baray oo hadda haddii la qiyaaso 20,000 waa gaaraan, kama yaro. Ciddii wax awoodi karto macnaha gurigaas inaad is u kaalmeyn karto, waxaan rabaa inay gacan ugu siiso insha Allah. Kulley hadda waxa cunay wax xirta ma weysan, laakiin gurigaas ayaa muhiimad ah, waayo guriga hadda aan deganahay xilliga roob haddii la gaaro wuxuu noqonaa bad. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa bal xilli si inta la gaaro roobka dib wax lagu tari karo in maaragtaa gurigaas dhismihiisa lagala qayb galo hadduu Ilaah raali ka noqdo. Wallahi macalinka wax kasta waa qaban karaa. Macalinka waxaa weeye waa nin aad u adag waan qof 24 sac taagan wuxuu ka nool haba yaraatee ma qaban qaban. Shaq kasta waa qaban karaa macalinka, macnaha hogaamiye noqon karaa, bulshada hogaamin karaa, nin intaasoo qof dhex gala oo macnaha yani wax baraayo oo dabeecadooda kula dhaqmaayo oo yani dabeecadooda bedelaayo, yani mujtamaca waa bedeli karaa macalinka. Marka macnaha waa qofka keliya maarata loo adeegsan karo mujtamac inuu wax ka bedelo. Wallahi dhibka waa iska jiraa, laakiin hadda waxaa nooga dhib badnaa Ufurow. Ufurow markaan joognaa xoogaa dhib noogu dhacay. Waxaa dhacday fasalka sideedaad ayaa maaragtaa waxay sameeyeen register jeexeen. Markaas maamo malala joogan, macalimiin aan ahayna. Marka waa tagna, waxaan dhahnay registerkan yaa jeex, ma sheeganay dhaheen, qof sheegaa la waayay. Marka macnaha is go'aanaan qaadan, iskoolka dhan fasalka dhan waa xirnay. Waxay sameeyeen iyagana warta webiyada tageen, waxay dhaheen caawa macalimiinta hilfaa u qaadna bis. Anagoo soo cashiina meesha iska fadhiyana, waxaan arkay ardaydii oo ordaysoo dhagax nala soo gashay. Taliyaha saldhigga dhagax marka ilaahay markiis taliyaha saldhigga arkay, war intee u socotaan, intee socotaan? Dhagax baa isaga ku daadeen, laba goos ka dhacday isaga. Annaga markay ordayna soo galan waana bixin. Marka macna intaas ay igu dhib badneen intii maaragta aan shaqaynay aan arkay macna. Wallaahi waxaan u baahnaa hadda kulle waa gurigaas sidii lagu kaalmeyn lahaa bis. Dadka yaqaano ama dadka wax soo baray aad ay u fara badan yihiin. Kulle ciddii igu kaalmeynaysa guriga dhismiisa rabaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Mali waxay kirey ugu tahay sidaad waa ogtiin maaragtaa guri markay kale galo qof macalinka waxaa fuulahay biyo, koronto. Marka qarashkii oo dakhliga macalinka iyo isma bixinayo iyo guriga macnaha ku noolaashiisa. Marka waxaa ugu muhiimsan maaragtaa si yacni waxa u qabsado in gurigaas dhismihiisa lagu kaalmay hadduu Ilaah raali ka noqdo. Hadda 2 sanaan deganaha oo jaar ka bixinayo kolleyba. Kolleyba guri aadan lahayn marka wuxuu yacni wax kama qabsan karti macnaha. Mar kasta waxay tahay macnaha qofka waxa laga sugaayo wixii hataa meel dhigan lahayd, waxaa ku khasban tahay inaa marba meel ku dawo gelisid, ku dawasho noqonaysa. Marka waxaa hadda igu muhiimsan baa gurigaas dhismihiisa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Wallahi kulleyba hadda waa shaqada gacantan ku haya kood. Hadda kulleyba hadda shaqo waa haya, shaqa hadda uma baahna haddii maaragtaa hadda oo meel kale tan ka wanaagsan ma arkin hadda ilaa hadda. Wallahi dad badanaa jiro oo ani hadda kulley xusuusto oo la ii sheegay. Waxaa ka mid ah in Cabdulla Roy oo ardaydii hore oo Alqalamka ka qalin jibisay ayaa ka mid ah. Shariifo gabar yidhaahdo oo iyadana ah maaragtaa xaaska Xuseen Maraykanka. Cabdullahi Balaag ayaa ka mid ah isna oo Maraykanka jooga. Marka dad badan oo dibadda jiro waa jiraan kulleyba. Waxaa kaloo ka mid ah Xuseen Cali Ibrow oo isna liigu sheegay Kenya inuu joogo oo meesha ganacsi ku hayo. Raxma Sheekh Xasan ayaa ka mid ah iyadana maaragtaa dibadda liigu sheegay. Marka waa fara badan yihiin kulley, laakiin inta aan xusuusto intaas waa insha Allah.
Waay video haddii arag may fariintaan diraa sagaara dadkaasi.
Wax kale kama rabo ani kulley, hadda waxaan rabaa bis inay gacan igu siiyaan guriga dhismihiisa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Eedan mahadsantahay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Hogaanka Koonfur Galbeed oo la keenay inaysa fashilmay burburno isun horseedii Deegaanadaasi. Siyaasi Cabdisaare Xasan Cali oo waraysi sii warteel Karlaadi weliba sheeganay siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed iyo tato markaasi fashilantay, deegaan kastoo markaasi Koonfur Galbeed kumadana iyo tato colaad iyo ku teeganta burburna usun horseeday maamulka deegaanadaasi.
Dhimashadan asaa u badiyey ciidanka dhan intiisu ka dhigay 80%. Asiga waa dhiban yahay horta. Hadduu wax dheef u badan yahay, asiga dhimashadu u badan yahay. Inay dadka saas ogaadaan rabaa.
Khasaarada mar walba badan.
Haa, dadkaa u heeli ciidamada ayaga u badan u lahaa. Hal meel 13 qof ku dhimatay, uma wallahi 11 qof oo hubaysan oo 100 hore ah aa mucaarad soo galay degmadii Buur Hakaba ma haayo.
Faraha ku batay.
Haa.
Waa gartay.
Abaay Fawziya la tagtay.
Haye. Fawziya.
Abaay Fawziyo aa degmadii la tagtay. Wixii kursi a meeshii yaalay iyo wixii dad a meeshii joogay, wixii ciidan a meeshii joogay, abaayadooday raaceen.
Waa gar Fawziya la safteen.
Haa, waa degmo istaraatiiji ah oo fac weyn oo garoon leh. Marka Cabdicasiis Lafta Galeen, taliyaha daraawiishta Buur Hakaba maxaa ka raadinaya? Ano absataar ah, Fawzi meesha ku dhimataa ku dhimanaa.
Way hadda tiim Fawziyaad.
Maxaa taliya u galayba?
Hadda tiim Fawziyaad.
Maya, tiim Fawzi gaar umihi. Ayadan xaqdaraday diidan tahay, anigan xaqdaradan diidan.
Abstaaro, maamulka Koonfur Galbeed muddooyinka la dhaafi siyaasadi kacsanayeen. Magaalada Baydhabo waa tii dagaalada ku dhigan, gurigii wasiir Eelay la weeraray, ilaa taliya Durmaanishow bahay, ku dhowaad 24 saac guriga Eelay ka dagaalamay ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale waliba xiriirkan jaray degmada Buurhakaba, maamulka degmada Buurhakaba. Bal siyaasadda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed haddii aad qiimayd, xaalad nooca ka sugan?
Siyaasadda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed waxay ku sugan tahay xaalad isnaceeb iyo xaalad isdiidid iyo xaalad kala tegid.
Waa garta.
Cabdicasiis Lafta Galeen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, 4 sanaa la doorto.
Waa garta.
Afartii sano waxay ugu ekeed 2022-da.
Waa garta.
2018-dii la doortay.
Waa garta.
18, 19, 20, 21, 22.
Waay.
Kadib guriga Farkeetiyaa la weeraray.
Waa garta.
February 10, January 17-deeda aan Xamar ka tagnay anagoo mucaarad ah.
Waa gartay. 28-dii.
2023-dii January 27-deeda aan Xamar ka tagnay.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuuda 11 maalmood Baydhabo joogay.
Waa garta.
Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, meesha joogay. Waxaa lagu soo heshiiyey inaan habad dambo la isku ridin, sanad kadibna doorashada Koonfur Galbeed ay dhacayso.
Waa garta.
Waa lasoo saxiixa. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragti kaloo siyaasadeed ayaa gashay.
Waa garta.
Aragtida ay gashay waxaa waaye qoladan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed
Waa garta.
waxay kula qaban karaan doorasho qof iyo cod. Aragta ah madaxweynaha gashay 2023-dii oo annaka Cabdicasiis usoo qabanay waa laga soo gudbay. Waa tareen meeshii dadka ku dejin lahaa dhaafa camal waay.
Waa garta. Odayga hore aan sheegay duruufaha.
Birmadlaha tareenkiis waa dhaafay meeshii oo meeshii rakaab ku dejin lahaa waa dhaafay. Waa la sheelaray tareenka. Cabdicasiis 24-tii uu lagu gaaray tareen ku saaray.
Waa saareen.
Odayga haddana meeshii la rabay in lagu dejiyo uu sii dhaafay. 25-tii uu lagu gaaray.
Weli tareenka saari.
Waa saaray haa. Hadda 26-dii ayaa haddana Baydhabo dagaal ka dhacay.
Waa garta.
Weliba dagaal fool xun oo aan dadka si fiican u ogeyn ayaa ka dhacay, 70 qofa ku dhimatay.
Bismillah. Haye. Laakiin dadka Koonfur Galbeed xildhibaanay hadaleen oo tiim Lafta Gareen wali beereena 70 qof ma jiraan.
Wallahi 70 qof.
Dadka way buufiyeen yeeri suran suur dadka way buufiyeen.
Cabdicasiis Lafta Galeen lafta uu ka soo jeedo oo beeshiis Xariin 37 qofa ka dhimatay.
Oo sa kor jeedaan.
Oo ciidanka Koonfur Galbeed oo laftiisa ah.
dagaalamaya Waa garta. Oo daraawiishta.
Dhimashadan asaa u badiyey ciidanka dhan intiisu ka dhigay 80%. Asiga waa dhiban yahay horta. Hadduu wax dheef u badan yahay, asiga dhimashadu u badan yahay. Inay dadka saas ogaadaan rabaa.
Khasaarada mar walba badan.
Haa, dadkaa u heeli ciidamada ayaga u badan u lahaa. Hal meel 13 qof ku dhimatay, uma wallahi
Bismillah, haye.
Ha.
Oo dagaalkii gurigii.
Gurigaas eelay.
Waa gartay.
70 qofaa meesha ku dhimatay.
Waaye.
Maanta aan wada hadlayno, Aliyow, 22 qof oo hubaysan oo luwaay ah oo Maxamed Mursal cidiis ka soo jeedo ayaa maanta ciidamada Koonfur Galbeed ka goosatay, jabhadda gashay.
Waa gartay.
Isla maanta galabtan 11 qof oo hubaysan oo 100 hore ah aa mucaarad soo galay degmadii Buur Hakaba. Ma haayo.
Faraha ku batay.
Ha.
Waa gartay.
Abaay Fawziya la tagtay.
Haye. Fawziya.
Abaay Fawziyo aa degmadii la tagtay. Wixii kursi a meesha yaalay iyo wixii dad a meesha joogay, wixii ciidan a meesha joogay, abaayadooday raaceen.
Waa gartay. Fawziya la safteen.
Ha, waa degmo istaraatiiji ah oo fac weyn oo garoon leh. Marka Cabdicasiis Lafta Galeen abaay Fawziya hadduu degmada ka qaadanayo, asay u taalla.
Degmada Buurhakaba.
Laakiin ciidamada oo Itoobiyaanka meesha jooga dhaqan aan rabin aniga ayay maanta sameeyeen.
Waa gartay.
Waan siyaasadeeday maamulka degmada la galeen. Ciidamadaas nabad ilaalinay u joogaan iyo nabad dhalin.
Waa gartay.
Siyaasad shuqulkuma leh. Haddii sarkaalka magaalada Baydhabo joogo oo lala soo hadlay gobollada kuwa joogo, degmooyin kuwa joogo, adiga ka hoos tago, dhibka ha iga hadlayaan la yidhi. Dhib annaka Digil iyo Marafla ah oo siyaasiyiintii ah oo ummaddii hogaaminayno oo qabiiladii aan hogaaminayno aan xallin weynay, uma wallahi inuusan Etoobiyaan xallinayn.
Waa gartay.
Itoobiyaanku wayna caawiyaan bis. Waan ugu mahad celinaynaa.
Waay, taliyaha ee Daraawiishta Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba, taliya Sandheere, weliba uu sheegay anti meeli Fawsi ka dhamatale ka dhamadaayaan. Jab noocee yani maamulka Koonfur Galbeed fariintaas uu koyti degmada Buurhakaba?
Anaa badi taliyaha Daraawiishta Buurhakaba maxaa ka raadinaya? Ano absataara ah, Fawzi meesha ku dhimataa ku dhimanaa.
Waay, hadda tiim Fawziyaad.
Maxaa taliya u galeba?
Hadda tiim Fawziyaad.
Maya, tiim Fawzi gaar umihi. Ayadan xaqdaraday diidan tahay, anigan xaqdaradaan diidana.
Marka isku jida ka dareertan.
Isku jidta.
Fariinta taasu.
Ha.
Waa gartay.
Keligeedana ma aha. Waa badanna.
Waa gartay.
Dad badanaa ku jiro. Abay Aamin Elaya ku jirto. Shariif Xasanaa ku jiro. Jarnaal Maxamed Sheekhaa ku jiro, Fargeetiyaa ku jiro. Waa badannahay. Xaqdaradan kasoo horjeednaa.
Waayahay.
Ha.
Akhbaaraadka banaha banka dorkan Ayatollah Ali Khamenei oo markaasi awoodo hubka Iiraan ku digi Maraykanka. Wargeyska New York Times waliba sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ali Khamenei uu bilooyay lahadhaafi usu xiriir ballaaran usu indhiibi saraakiil sare oo markaasi dhinaca ammaanka ku tirsan waa Cali Larijani, iyadoona uu markaasi sii kordhiyay xiisadda kula dhexayta Maraykanka iyo suurtagalnimadan iyo markaasi dhiyaan military ahaan. Saraakiil iyo waliba sheegeen in Khamenei uu markaasi hasaare waa mar lagu hubiyo sii wadida shaqada hay'adda dowliga haddii ay dhiyaan weerar military ama isku day dil oo la beegsado madaxda sare oo ka jara hogaamiyaha sare laftiis. Ilwalaadyaal sheegay in la sameeyay habab kala duwan markaasi iska xikigan oo la sameeyay ciidamadii weliba xiriirka dowladeed ee isu magacaabay hogaamiyaha sare, iyadoona taliyaalka la xilsaaray inay markaasi magacaabeen shakhsiyaadka bedeli lahaa, walibana liin fasaxay xubnihi iska dhow yihiin inay go'aan ku deeraan haddii ay leeyihiin xiriir la sameeyo. Guud ahaan malisanigaga warkii minid hortal kala dana caska sindirsiya anaysin sarada xumar ninka mudda MK sana hayteen warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.